Xaruntii duriyadiyo saldhiggii darwiishka, dagalkii garaadkii dawashada galgacalkaale, galgacalkaale lagu deexan jiray.
Laascaanood waa xarunta gobolka Sool, waana magaalo ku caana daraawiishta iyo la dagaalanka gumaysiga ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana ku yaala goobo badan oo caan ku ah halgankii lagula jiray Ingiriiska. Waxaana ka mid ah Buurta Sayidka oo dhinaca bari ka xigta magaalada Laascaanood. Buurtan waxay saldhig u ahayd Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa taariikhda iyo horumarka la taaban kara ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay Laascaanood. Haddaynu ku horeyno taariikhda magaalada Laascaanood, xilligii ay gobolnimada qaadatay iyo weliba xilligii ay soo degeen dadyowgii ugu horreeyey. Carfi Jaamac waxay ka mid ahayd dadyowgii ugu horreeyey ee soo dega magaalada Laascaanood, waxaanay ka sheekeynaysaa xilligii ay soo degtay iyo weliba sida ay ku timi Laascaanood.
Magaalada Laascaanood waxay ku timi Ilaahay dartiisa ku timi. Dee annagu waxaanu ahayn markii hore dad danyar oo reer miyi baanu ahayn. Markaanu reer miyi ahayn, waxaana la odhan jiray markii aanu nimid dalka, dee ma ay ahayn magaalo, way banaanayd, cidla bannaan bay ahayd. Waxaanu waaba yaryar iyo maalinkan carshaan xunxun iyo waxaa nooga dhisnaan jiray, waanu ka dhisanay markii aanu soo degnay. Abaari keentay baa nala odhan jiray. Abaari keentay markii nala odhan jiray, ceelka Cali Barre ilaa aaggaasaanu degnay oo abaari keentay naloogu bixiyey. Xoolana waanu lahayna, dee magaca unbaa markaa dadkii nala maaga. Ileen dadku marba meel buu degaa isagoo wanaagsan, haddana magac baa loo bixiyaa. Annagoo wanaagsan oo dad iyo dunyaba wadanaanu degnay. Waxaa naloo bixiyey, waxay noo bixiyeen xaafad Soomaali, aqal Soomaaliyaal baanu lahay, daara may jirin. Dee waxaa naloo bixiyey meesha waxa la yidhaahdo abaari keenta, oo miyi baan warkaa ka soo hoyano, xooli baa naga yaraaday oo meesha ceel kale aanu iska soo degnay. Waanu badanay, magaaladii way badatay, gees walba way u baxday. Ceelkaasoo aan jiri jirin oo ceelka Cali Barrena la yidhaahdaa naloo qoday. Markii hore waxaanu ka cabi jiray durdurka. Tuulo degmo ayaanu ahayn markii hore. Waxaanu xukumi jirtay Burco, Burcaanu xukumi jirtay marka iyo Hargeysa iyo meelna laga xukumi jiray garamayo, degmuun baanu ahayn markaa. Markii dambe ayaa waxa gobollo iyo markii Xamar iyo xaggaa la isugu tegey ayaa gobollo iyo wax la sameeyey. Degmadayadii sidaanu ahayn baaban Hargeysa, Garoowe degmadayadii la siiyo lagu daro. Nugaal baa nala odhan jiray. Degmadayadii waxaa la siiyey oo Nugaaleed, Garowe waa la siiyey. Garoowe markii la siiyey baa waxaa degmooyin badan ayaa la siiyey gobollada Boorame, Ceerigaabo, Burco, dhul ka mid ah ayaa gobolla la siiyey. Annagii weligayo soo jiraaga ahayn ee weligee soo jiray ee dadkii geela iyo fardaha iyo gabayaasha iyo hidihi dhaqanka asaliga ahaana waa nala tirtiray, waxba nalama siin. Waa Xamar halkaas. Madaxweynihii baa soo baxay waktigaas, wuxuu ku maray ilaa Boorame, ilaa Boorame, ilaa Nairobi, ilaa Jabuuti ayuu ku maray. Taariikhda, dee taariikhda ma hayo anugu. Waxaan garanayaa waa soo dhaweyd intii markii la dhiciba doonay, way u dhaweyd markii soo dhici, markii uu dhici doonay Siyaad Barreba waa soo dhaweydba, wax dhowey ahayd, wax u dhowey ahayd. Halkaasuu nagu soo mara ilaa Nairobi, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa meesha aan anaku naalo Lascaanood la odhan jiray. Weli geda Lascaanoodkii lagama bedelin, laakiin magacii weynaaye hidiya dhaqanka ah banalka bedel iyo Nugaaleed. Haa, Markaa intaasoo dhan uu soo maray ayuu subaxii dambe annaga nagu soo beegmay Burco. Habeenkaa u hoyday, wuu ka soo wareeyo, aroortiibuu nooyimi, barqadii qadadiiba annaga nagu lahaa, qadadii buu noo yimi. Qadadii markuu noo yimi shir wuxuu nooga qabtay fooq halka kan ahaan jirayoo Ingiriiskii dhisay buu fooqii hoostiisii baanu waxaanu ku lahayn xusbigii dawliga ah ee Siyaad Barre ayaanu ku lahayn shirar iyo aqalo iyo wax ku lahayn. Halkii buu nooga qabtay shir aanu shir ku qaban. Shirkii markii oo qadadii la qadeeyo casarkii naga tegayaabaa buu halkaa noogu yimi. Markuu raggii la shiray oo sharkii la haysto oo uu hadlayo, yaan annagu xaafad xaafad baanu u soo bixi jiray, shirarka ugu soo bixi jiray. Xaafadayadii markay dee ay soo baxnay oo xaafadihii oo dhammi soo baxeen oo magaaladii oo dhammi dee dayaar tahay ayaan qaadnay oo iyo meeshii anana nimi ayaa u hadlay. Waxaanu nidhay, adeer baa intaan istaagay baani, madaxweyne, waxaanu doonaynaa kaaga baahannahay maanta haddii Ilaahay noo kaa keenay, madaxweyne, inaad gobol noogu dhawaaqdo. Gobol dadkii kaleo dhan gobolaad siisay, meel walba waad soo martay, annaga gobolka yaga maxaa adeer haysta? Gobol baanu doonaynaa, waxna kaa dooni mayno. Cusbitalkii waanu leenahay, iskoolkii waanu leenahay, bilayskii waanu leenahay, beelihii lagu shirshirayay waanu leenahay, hanuuninihii waanu leenahay, meella waxba kaama rabno, gobol noogu dhawaaq, gobol baanu kaa warrabnay. Wuxuu iigu jawaabay isagoo doonaya dee gobolkiina oo doonaya raba, wuxuu iigu jawaabay, dee qariib qariib baa laguu qaadanaya, nin baqayana waa laguu qaadanaya hadda dirde halkaa ku dhawaaqdo. Waan yeelay, laakiin maanta nacasna miyey buu yiri, fulana miyey, alashaan goobtan aan haddeer taagnahay idinku dhawaaqi maayo, nacasna mihi, fulana maahi. Waxaanu nidhi nacasna ma tihid, fulana ma tihid, cashaan waa baqaya meesha madaxweynea lagu dilay gobolka. Haa, wuxuus yidhi haddaad tidhaahdo dee khasab jiqilka sidii wax farta la geliya baad noqonaysaa haddaad haddeer ku dhawaaqdo. Haa, oo baqaya, nacasna mihi buu yidhi, fulana mihi. Laakiin waa uu qaaday ballankii, waan ka daba tagnay, gobolka iyagii baa naloo soo saxeexay.
Dhanka kale, magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxay cagta saartay amaba ay u jeesatay dhanka horumarka oo si xawliga ugu soo badanaya magaalada, haddii ay noqoto ganacsiga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan, taasi ay sameynayaan dadka u dhashay deegaanka, gaar ahaan dhalinyarada ka baxay jaamacadaha ku yaala magaalada Laascaanood. Xafsa Ducaale waxay ka mid tahay dhalinyarada wax ku bartay magaalada Laascaanood, ganacsigana ka sameeyey, islamarkaana uu ganacsigeedu ka duwan yahay ganacsiyadii hore ee ka jiri jiray magaalada Laascaanood. Xafse waxaynu ka wareysanaynaa ganacsigeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay inay magaaladii ay ku dhalatay islamarkaana ay wax ku baratay ay ka samaysay ganacsi.
Maandeeq waxaan aasaasay muddo sanad iminka laga joogo, bishan Oktoobar bisheedii. Waxay ku kalifay sababo jira iyo baahi ay gobolku u qabtay, maadaama uusan gobolku lahayn wax shirkad qurxina ama dhikoor garaysa, isla markaana ay jirtay baahida ugu weyn ee magaalada ka jirta. Waqti xaadirkaana anigu aan waqtiyadaydii ka mid ahaa aan u baahday wax ii dhikoor gareeya. Markaas baan dareemay inay magaaladu u baahan tahay saan anigu ugu baahanahay wax u dhikoor gareeya. Kadib baan aasaasa. Wallaahi ganacsiga magaalada Laascaanood iminka wuu kasoo kabanayaa sidii hore. Waxaad moodaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya inuu si xawliya u korayo, magaaladuna ay u jeensatay dhankii horumarinta iyo ganacsi abuurka iyo xirfadaha kala duwan oo inta badan magaalooyinka kale ee nagu dhowdhow ama nagu xeeran aanu ku tiirsanaan jirnay, waxyaalo badan aanu kaga tiirsanaan jirnay.
Baad iminka moodaysaa in magaaladu baahiyaheedii gebi ahaanba ay dabooshay marka wax yar laga reebo, ayna noqotay magaalo kobaceedii iyo ganacsigeedu korayo. Dabcan waxaa jira hablaha gobolka wax ku bartay ama kuwii wax u soo bartayba ha ahaadeen ama hablo dhalinyara ha ahaadeen oo ganacsi abuurtay baa jira, xirfado kala duwanna leh, hadday noqoto saaloono iyo goobaha dumarka lagu qurxiyo, hadday noqoto dharka specialka ah ee dadka u khaaska ah lagu xaragooda ay noqoto, hadday noqoto goobaha hadiyadaha iyo goobaha nooc kastaba. Waxaa jirta hablo iyo wiilalba oo dhalinyaraa. Dhalinyaradu waxaad moodaysaa labadii sano u dambeysay ama saddexdii sano u dambeysay in uu soo kabanayo ganacsigooda ay kor u qaadayaan ama ay abuuranayaan, oo sidii hore wax isbedel weyn baa ka jira gobolka.
Haddaan ka warbixiyo xaaladaha ciyaaraha iyo halka ay wax marayaan guud ahaan gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey horumar ballaadhan oo dhanka sportiska ah tan iyo intii ka dambeysay 2007-dii, oo ah xilliga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacan ku-haynta magaalada ay la wareegtay. Waxaa ka muuqda runtii dadaal badan iyo karti badan oo la geliyey dhanka ciyaaraha, oo ay ka muuqdaan dhanka sportiska, oo aynu ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, oo aynu galabta aragno isagoo cagaara oo roogi yaallo, ay ku tababaranayaan ciyaaraha kooxda xulka kubadda cagta ee gobolka Sool. Dhanka horumarka sportiskana waxaa qeyb weyn ka ah garoonkan oo aragtaan dhismihiisa intuu leegyahay ee Cabdi Bile Cabdi, oo ay xukuumaddu hirgelisay oo ay roog cagaara loo dhigay. Taasi waxay ka turjumaysaa dhiirigelinta dhalinyarada la siinaya iyo garab istaagga oo ay qeyb ka tahay siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa, waana arrin ay u baahnahayeen dhalinyaradu in lagu dhiirigeliyo ay helaan garoomo cagaaran ay kusoo bandhigaan xirfadooda kubadeed, taasi oo maanta ay markhaati ka tahay inay galabtaba ku ciyaarayaan. Dhanka kooxaha ka dhisan magaalada Laascaanood heerarkooda kala duwan waa A iyo B iyo C iyo D, weliba afartaa qaybood. Qeybta eeda waxa ay ka kooban tahay 16 kooxood oo heer koowaada oo tartankii u dambeeyey ee sida lifeka loo daawanayey halkan lagu qabtay ka qayb galay, oo ay ku guuleystay kooxda Gaashaan. Runtii koobkaasi wuxuu ahaa koob wax badan dhalinyarada u faa'iideeyey oo ay barteen in laisku dhex galo dhalinyarada laiskuna barto, waana koobkii ugu horreeyey tan iyo 2011 lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan uga mahadnaqayaa siduu hore wasaaradda ciyaaraha Seer Fuaad Axmed Cali, ahna guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha eedu waa 16. Waxaan anagu runtii dhihi karnaa waxaan dheernahay gobollada kale iyo guud ahaan dalkao dhan. Waxaan leenahay system ciyaareed oo lagu kala iibsado ciyaartoyda. Ciyaartoy kasta markuu koox aadayo koox kale ka tegayo waxaa lagu iibsadaa lacag gaadhaysa $200, kaas oo heshiis ahaan annagoo uga seexana ka wasaaradaha, annagoo markhaati ka oo arkana ciyaartoygu xilliga uu wareegaya xilliga kale. Taasi waxaanu tusaysaa inaanu gobollada kale ka horumarsannahay, taasina uu dadaalkeeda lah annaga keliya gaar noo tahay, laakiin haa gobolka Sool, laakiin waxaan rajayn doonaa in gobollada kalena ay nagaga daydaan haddii aan la idmo. Heerarka kale ee B-da, C-da, D-da sidoo kale iyaguna haddeer aan ku wadnaa maamul daadejinta iyo fahansiinta kala iibsiga ciyaartoyga C-da iyo D-da, weliba B-da hadda waan u samaynay. Marka taasi waxayna tusaysaa in aanu muhiimad gaara siinano dhalinyaradu inay waxan ay xiiseeyaan oo aanu xataa ay lacag ku kala iibsadaan ciyaartoygii, annaguna aanu tusno sida caalamka kale in lagu kala iibsado ciyaartoyga lacag marka kooxu aadayo koox kale. Taasi waa ta ugu weyn aan is dhihi karno, waa dadaalka ugu weyn ay wasaaraddu ka samaysay dhanka ciyaaraha ee gobolka Sool.
Dhinaca kale, golaha deegaanka ee degmada Laascanood waxay qabteen horumar la taaban karo oo guud ahaan soo jiitay indhaha bulshada, haddii ay tahay dhanka wadooyinka iyo weliba dhanka caafimaadka. Maayirka magaalada Laascanood, Cabdicasiis Taarwale, ayaa waxaa inooga waramaya waxyaabihii uu qabsoomay intii ay xilka hayeen golaha deegaanka ee degmada Laascanood.
Marka koowaad, magaalada Laascaanood waxaa ku nool dad 150,000 ka badan. Waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Xagga nabadgelyada waxay leedahay shan saldhig shantaa xaafadood. Waxaa ku yaala shan jaamacadood. Waxaa ku yaala maxadka diiniga ee Geeska Afrika ugu weyn. Waxyaalaha la qabtay waxaa ugu horeeya xarunta dowladda hoose oo la hagaajiyey, shaqaalaha Oo aqoontoodii kor loo qaaday. Aqoontu anaga waxaa nugu jirtaa shayga koowaad in qofka shaqaalihii garanayo wixii xaq lagu leeyahay iyo wax isaga lagu leeyahay, wuxuu maamulka ku leeyahay. Waxa laga qabtay waddooyin badan oo imika ay ugu dambeysay waddada garoonka diyaaradaha tagta oo 5 kilomitira oo golaha deegaanku hirgeliyey. Waxaa dhowaana la bilaabi doonaa laamiye cusub. Waan u mahadnaqayaa in magaalooyinkan Laascaanood iyo Caynaba iyo Ceergaabo uu soo gaadhay barnaamijka GPLG-ga. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhligaba. Mashruucaas wuu bilaabmay. Qeyb karoonahana waan ka qeyb galnay. 18 iskuul oo hoose dhexaa iyo 7 MCH, 24-kaasaa barnaamijka ka faa'iideystay. Waxaa ka faa'iideystay dad 2000 ku dhow oo ardaya. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca GPLG-ga. Waxaa halkan laga hirgeliyey oo dhismihiisu socda, haddana dhismayaal cusub la bilaabayaa xarunta Kuwait ay halkan ku yeelan doontay agoomaha. Waxaa laga qabtay, aad aragteen garoonkii Cabdi Bile, waa garoon ballaadhan, hareerihiisaan banayno, wax guryaanay ku dhoweyn. Muxuu ahaa buug feerkii hore loogu qabtay, maanta la jaan qaadaya garoomada muxuu ahaa caalamka. Roogiisii le kolley waa meelaha koowaad ee Laascaanood la isku sawiray, qofku marka koowaadba uu tago. Waxaa hagaajinay oo dhamaystiran oo hadda lagu ciyaara isna garoonkii basketballsha oo dowladda hoose ay daba habeen ku samaysay iyo dhisme. Waxaanu halkan ka hirgelinay barnaamijkii master baleenka, iyadoo Laascaanood faan u tahay inay noqoto degmadii ugu horreysay eeya ee ku dhiirata in muxuu ahaa GPLG-ga, muxuu ahaa master baleenka laga hirgeliyo in ka badan 90 kilomitr oo waddooyinaa la baneeyey. Waddadii weli main roadka ee magaalada ku wareegeysay baa muxuu ahaa la baneeyey. Waa aragtaan waddooyinka ku yaalla. Barnaamijkaasi golaha deegaanka ku dhiiraday. Kolley degmooyinka kale saaxiibadan waxaan rajeynayaa inay ku dhiiran karaan. Hadda Ceergaabo ku socdaa, waa magaalada labaad saddexaad ee eeya, Gabiley baa nagu xigtay. Kolley waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij aan daa furnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa degmooyinka kale eedaana inuu ku faafo. Waxaan dhisnay xaruntii gowraca oo runtii ah xarun standara, si wacanna u qalabaysan, lana jaan qaadaysa muxuu ahaa kawaanada caalamka. Waxaanu sameynay xaruntii nersariga si magaalada loo cagaariyo oo 5000 oo geed lagu beeray. Insha Allah dhowaanna waa la qaadan doonaa. Xagga caafimaadka waxyaala badan baa laga qabtay, MCH ii sheegayey. Waxaan dhisnay qeybtii meydka ee dhakhtarka Laascaanood oo maanta shaqeynaya, runtiina muxuu ahaa wax badan kusoo kordhiyey dhakhtarka. Waxaa jira dad badan oo muctarif oo ama dadkoodu imanayaanoo dee intaa lagu siirado waagii hore ma jirin. Waxaan sameynay barnaamij magaalada lagu dhireynayo oo 300 oo geed aan ku beernay oo meel macan maraya. Waxaanu hirgelinay nalalka cadceedda ku shaqeeya, kolley habeenadood magaalada aad aragteen oo standara. Marka kolley insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan oo kalena la qabto.
Dhanka amniga ayay magaalada Laascaanood ka samaysay horumar ballaadhan oo la taaban karo, taasi oo suuragal ka dhigaysa shacabkana siinaysa kalsooni ah inay ku dhiiradaan inay magaaladoodii horumariyaan. Barsaabka gobolka Sool ayaa nooga warbixiyey guud ahaan amniga gobolka.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Maxamuud Jire, guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan isku soo dhaweynayaa gobolka Sool inaad qoladiina Care Adeeg Media Production aad kusoo dhawaada gobolka Sool, Laascaanood. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa gobolkii Daraawiishta. Runtii waa su-aal wanaagsan. Haddaan idinka warramo xaaladda guud ee gobolka Sool, hadday amni noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday waktigan oo tahay wakti dalku uu ku sisiqayo doorashooyin ay tahay, arrimaha doorashada iyo sida diyaargarowga ay dadku jiraan. Sool muddooyinka u dambeysay, labadii sano ee u dambeysay, Waxay ku tallaabsatay runtii xasilooni amni oo ka taabagashay deegaanka. Waxaa meesha ka baxay siyaasadihii iska hor imaanayay ee anti Somaliland ahaa. Dadku maanta waxay qaateen dimuqraadiyadda, waxay qaateen Somalilandnimada. Fikradihii runtii habsanka ahaa inta badan ee Garowe iyo Muqdisho inta badan kaga imaanayay, Laascaanood maanta waa ka soo ladnaatay, waa ka buskootay. Sool deegaankan oo dhan dadku dowladnimadii aamineen. Calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka bay si dhaba u aamineen. Taas waxay sababtay in ay xasilooni fiican oo amni deegaankii galo, oo runtii 100% maanta aan odhan karo waa mid laisku halayn karo dhinaca horumarka. Dadku marka alamni waliimaan baa layidhi moogta, amniga iimaanka amniga horeeya. Markii amnigii xasiloonidaas dhacday, dowladduna aada uga shaqeysay, dadweynuhuna ay dantooda garteen, horumarkan u jeesteen, ayaa horumarkii bilowday. Magaalada isbedel badan baa ku dhacay, dee maalgashi badan baa ku socda, qurbo joogti baa iimaansatay. Runtii dib u soo gabasho weyn baa la galay, oo maanta waxaan odhan karaa dee hadday dhinaca qarannimada Somaliland noqoto iyo hadday dhinaca tartanka magaalooyinka noqoto iyo hadday dhinaca horumarka noqotoba, waa magaalooyinka Somaliland ugu horeeya Sool, Laascaanood iyo deegaanadeeduba. Runtii ilaa 7 degme ka koobantahay oo Laascaanood ku jirto, toddobada degmaba si xawliya waxaa uga socda horumarka. Waxaan jeclaan lahaa inaad booqataan degmooyinka sida Xudun oo kale, Yagoori oo kale, Kalabeer oo kale, Boocame oo kale iyo kuwii lamidka ah. Haddii aad booqataan waxaad dareemi karaysaan baaxadda magaalooyinkaasi ku korayaan, heerka ay marayaan, systemkii iyo maamuladooda ay u shaqeynayaan, administrationkii runtii ka horgalay, meel kasta xafiisyadii degmooyinka furan, gaadiidkii dowladda oo ka dhex muuqda, isbitaaladii ambalaasyadii taagan yihiin, oo waa meelaha Somaliland ugu ambalaasta badan gobolkani. Inta badanna waxay ku timid runtii dadaal dowladdu gashay iyo dadweynaha la qaatay. MCH-yada tuulo aan MCH lahayn way yartahay, dhowr iyo 30 baa ka tirinay gobolka. Marka Maroodi Jeex baa ka horeeya xagga MCH-yada Sool, inuu ka labaad yahay baan filaya, haddaan Boorame midh ama laba dheerayn Awdal. Marka taa waxaad ku garan kartaa, waxaa la odhan jiray horumarku xagga galbeedka ku badnaa, laakiin xagganba waa jiraa. In la iimaansado oo lagu kalsoonaado unbaa jirta. Waqtigan aan joogno meelaha caqabadda ugu badan naga haysatay ee dadka deegaanka haysatay arrimaha siyaasadda ahayd. Siyaasaddii Somaliland runtii dadweynaha halka ku nooli dee doorashadan waxaad moodaa xamaasad badan bay leedahay. Waa doorashadii xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwii golaha wakiilada. Qof walba isagaa istiray amba waa feydni waxba ha farin wey. Marka doorashada dadku diiwaangelinta imika diyaar garoobayaan. Waxaan filayaa hadday waqti fiican hesho, time fiican hesho, in dadweynaha Laascaanood si fiican isu diiwaangelinayaan. Waxaa jiri jirtay horta diiwaangelin nabadgelyo xumo ku dhici jirtay ma jirto, laakiin waxaa jiri jiray fikir siyaasi ah oo dadku diiwaangelinta aanay runtii u danayn jirin. Maantaas meesha waataan ka sheekayna waa ka baxday. Dadku maanta waxay aamineen in aan Xamar iyo Garowe toona waxba u ool, in dantooda Somaliland yihiin, in Somaliland Soomaaliya kala go-een. Dadku taa way ku kalsoonaadeen Sool degani, maadaama gobolkani duruufo u dheer oo gobollada kale Somaliland uu kaga duwanaa oo ah xuduud buu ku yaallaa, culays badan baa ku furan. Culayska qaranka Somaliland saaran ee dhinacan dowladdan Soomaaliya ay dee inagu hayso, culaysku wuxuu ku dhacaa Sool, 90% Sool buu ku dhacaa. Marka Sool waxay difaac u tahay Somaliland oo dhan baa la odhan karaa. Difaacaasa wuxuu keenay in dad badan shaki la geliyo oo propagando iyo been abuur lagu furo oo la yidhaahdo runtii dee ha qaadanina. Tii maanta dadku waxay arkeen in dantooda ku waayeen, xildhibaanadoodii waa ka lumay.
Dhinaca kale, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socda gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye, nabadeynta laba beelood oo walaala ah oo muddo 30 sano ay xurgufi dhex taalay. Arrintaasi waxaan wax ka weydiinay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada gobolka Sool. Garaadku waxa uu sheegay in arrintaasi ay haatan ku dhowday gabagabo, sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland door weyn ka qaadatay nabadeynta labada beelood ee walaalaha.
Horta dalku waa nabadgelyo, 100% waa nabadgelyo, wax dhibaatiya oo ka taagan ma jiraan.
Soomaalida waxay ku mahmadaa carab iyo labadiisa daan baa isugu dhawaa weys qaniinaan. Dadka waxa laga yaaba inay siyaalo khaldan u fahmeen 30 sannadood laba beelood oo ishayey, laba beelood oo 30 sannadood ishayey ma jirin, laakiin laba beelood oo 30 sannadood wixii dhex maray aan ka wada hadlin oo waxa weeye iskaga imaan baa su-aashu ay tahay. Waana labada beelood ee isugu xiga deegaan ahaan iyo reer ahaanba. Marka wax walba wakti bay leeyihiin. Waktigii ay isu imaan lahaayeen oo ay danahooda ka wada hadli lahaayeen baa waxay ku soo beegantay cilad yaroo dhexdooda martay. Ilaahayna waa ku gargaaray, xukuumadduna kaalin fiican bay ka qaadatay, ilaa madaxweyne ilaa iyo muxuu ahaa wasiiradii uu soo diray iyo saraakiishii ciidamada. Dhaqanka haddaanu nahay iyo cuqaashii iyo guurtidiina xaajadii kaalin fiican bay ka qaaatay. Labadii beeloodna awalba laba beelood oo tolo oo walaalo oo isku deegaan oo wada dhashay oo cid isugu xigay ahaayeen. Markii laysu yimi ciidana ma dhexgelin, iyagaa waxa weeye hawshooda dhammaystay, iyagaa waxa weeye isqancinayey, iyagaa meel waxa weye magaalada Arcadee la yiraahdo laysugu xareeyey, iyagaa hawshoodii wataa. Haddeerna waa gabagabo oo door aada u muhiimay ku leedahay oo waxa weeye haddaan iyaduba ay joogin aan wax badan ka hirgaleen, haddii amniga tahay, haddii facilitiga waxa weye wixii meesha looga baahnaa oo kaalin weyn ay ka qaadatay. Sidaad ogtiin ba madaxweynuhuba de waata uu waxa weye markuu Burco yimi uu ka hadlay, markuu joogay Boorama ka hadlay. Wasiiradu aad bay u shaqeeyeen oo wasiir Koroy uu ka mid yahay oo ninkaasi runtii ah nin madaala ah oo dee wasiir dhalinyaro oo gobolka usoo baxay ah, saraakiishii ciidamadu. Marka xukuumaddu door ballaaran bay ka qaadatay, ilaa haddana hawsha gacantay ku haysaa, door lama ilaawaanay ka qaateen. Wixii xukuumaddu ay meesha kaga dhawaaqdayna xilligeedii waqtigeeda laga sheegaya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan qurba joogta iyo guda joogtaba nabadgelyada in laga shaqeeyo waa kow. Qurba joogtu wax badan bay qabatay, wax badanna gudaha ka jirana waxbaa looga tirinaya. Maantana nabadgelyo wax dhaamaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dalkiina kusoo dhiirada, deegaankiina kusoo dhiirada, xukuumaddiina iyo dadkiina la shaqeeya, nabadgelyadana ka shaqeeya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaana ah afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka mid ah wafdiga ay xukuumaddu usoo dirtay inay qeyb ka noqdaan nabadeynta shirka labada beelood ee walaalaha ku dhex maraya deegaanka Adhi Caddeeye. Wasiirka ayaa wuxuu nooga warbixiyey doorka ay xukuumadda Somaliland ku leedahay nabadeynta shirka uga socda labada beelood ee walaalaha deegaanka Adhi Caddeeye.
Sidaad dhammaan ogtihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha ugu badan ee hadda xukuumaddu ku mashquulsan tahay waxaa ugu badan sidii loo nabadayn lahaa beelaha, oo ah arrin runtii soo noqnoqotay oo aad xogaal ka tihiin goobo badan iyo meelo badan oo Somaliland. Ha ugu daba dheeraato tii Ceel Afweyn. Runtii tanaanu hadda joognaa qudheedu ma yara, ma yara, 2 bilood ayay kor u dhaaftay, laakiin waxaanu isleenahay in wakhtigaa la geliyo way ku habboonayd sababo badan awgeed. Xukuumaddu haddaanay la tacaalin ama aanay awoodda saarin nabadeynta iyo sidii deegaanada iyo dalku u deganaan lahaa, waxaa weeye tallaabo kale oo loo dhaqaaqi karaa ma jirto. Hadday tahay doorasho, hadday tahay horumar, hadday tahay bulshadii isdhex gasha iyo hadday tahay xasiloonida guud ee dalkaba. Sidaa daraaddeed waa ku khasbannahay ama waa mas-uuliyadda xukuumadda inay awood kasta ha ku qaadatee ay saarto. Halkan aanu hadda u fadhino waxaa la keenay 134 kiis oo dhaawac iyo dhimasho ah ayaa la isu keenay. Waxaan isleenahay maanta waxaanu joognaa gebagabo iyo inaanu shirkii xidhno. Xukuumadda la'aanteedna marnaba suurtagal ma noqoteen arrintaas. Dad badani waxay maskaxdooda geliyeen maxay dowladdu awood ciidan u isticmaali weyday mararka qaarkood ama ay ugu soo furan weyday awood beeraha iyo dagaalada soo noqnoqonay. Waxaa maskaxdayada markaanu discussion badan xukuumad ahaan sameynay, maadaama ay iyagii isdilayaan oo maalin kasta dad aad u fara badan iskaga dhimanayo, haddii aad dhinaca kaga qabato Waxaa imanaya iyana dhimasho kale oo aan iyaduna wakhtigeeda iyo waayaheeda wadata oo aan loo baahnayn. Sidaa daraaddeed optionka koowaad iyo muhiimadda koowaad waxaanu saaraa in la nabadeeyo. Runtii wakhtigu ha dheeraado, kharash badani ha ku baxo, ciidamo badani ha ku dhibaatoodeen, gaadiid badani ha ku dhibaatoodo, laakiin haddana uun finally waxaa laga gaadhay xal. Tanina insha Allahu dhaqso ayay usoo xidhmaysaa. Waxaanuna ku jirnaa hadda gebagabadii xafladda. Dadku aad iyo aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin in wax weyn loo qabtay oo xukuumad ahaan awood la iska saaray, iyaguna ay la yimaadeen runtii awood aan caadi ahayn. Ma aha oo keliya inayan xukuumadda wax qabatay, laakiin dadka deegaanka jooga qaar baa gogosha dhigay, qaar baa lacag dibadda ka soo diray, qaar baa gudaha ka raysgaraynayey. Dumaradu ha ugu mudnaadeen cuntada iyo hoolasha iyo qalabka iyo waxa lagu fadhiyo oo dhan iyagaa hogaaminaya. Waxaa run ah deegaanka Togdheer, deegaankan uu dadku ka degan yahay, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba, inaanay wax commissionerisa ku lahayn gobolka guddiga registration, guddiga doorashooyinka. Commissionerska meesha ka baxsan ee deegaankan ee saddexdii doorashee ugu dambeeyey wuxuu keenay caqabad aada u adag oo ah xagga waxqaybsiga commissionka, qaabka ay commissionku gobolladan maamul ahaan iyo qaabka ay u xulayaanba wuxuu noqday qaab caqabada oo commission kale oo aan deegaanka u dhalani ku tartamo oo ay danahooda siyaasigaa ka eegtaan. Taasi dad badan waxay tusaysaa in meeshu qofkii inuu si nationala u fekero, inuu siyaabo ka duwan sida qarannimada a loo fekero, ama dad badani u arkaan in la gacan bidixaynayo. Waxaa ka mid a qaabka komishanka gobolka Sool oo kale loo dhisay, waxaa ka mid a qaabka komishanka gobolka Togdheer oo kale loo dhisay, waxaa ka mid a qaabka komishanka gobolka Sanaag oo kale loo dhisay. Cabasho aad u badan baa nooga imaanaysa. Waxaa muuqata maadaama aan nin commissionara oo deegaanka ku soo jiray aanu ka mid ahayn, in commissionariska inta isku daydana in gacan bidixayn badan ku dhacaan baa dadkaa tirsanaya. Maadaama aan 2 bilood ama 3 bilood joogay, war kasta oo igu soo dhacaya waxa weeye in aan dadkaasi ku qanacsanayn commissionka qaabka loo dhiso. Sidaa daraaddeed codsigaan commissionka halkan uga jeedinaya waxa weeye dadkaasi iyo deegaamadaasi siyaasiyan waa dhul aan isku hayno dad kale, lana qarin maayo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadin oo mas-uula waxaa looga baahan yahay inuu fahmo in dadka siyaasiyiintaa iyo dadka codaynaya iyo dadka maamulka ku jira ay conflict kale oo aan maamulka Somaliland ku jirin in deegaankani ku jiro. Sidaa daraaddeed inay si weyn uga fekeraan marka ay wax maamulayaan. Fariintanna waxaan u dirayaa guddiga doorashooyinku inay fahmaan oo gartaan gobolladani inay ka xasaasisan yihiin gobollada kale, cabashada dadku soo jeedinayana ay dhegaystaan oo ogaadaan, oo wixii runana ay ka jawaabaan, wixii aan macquul ahayna ay tuuraan.